Thank you. Thank you for coming. Thank you. Hello, Ray. How are you?
Excellency, how are you, sir? Happy New Year.
Good to see you again. Happy New Year too.
Thank you.
Good to see you. Welcome to Somalia again. Yeah, it's really
Indeed.
I heard there is a very bad storm, very cold. Thank you for being here again. How's your trip?
Excellent.
Okay. Thank you for coming.
We want nothing more than peace, stability, and prosperity for the people of Somalia. We are here to help Somalia succeed. That's why the United Nations is here on the ground working with you. Our goal is to support Somali-led initiatives, and we are working in a range of areas with a mandate from the UN Security Council. Progress that's been made, it's been made in the area of governance, in the area of human rights, women's rights, which are part of human rights, constitutional reviews and reforms. We know that you're planning for a very important election in 2020, and the United Nations is prepared to provide support.
Waxaan ku heshiinay in UN-ku ay sii xoojiyaan dadaaladii ay wadeen si Soomaaliya ay u gaarto meesha ay hiigsanayso. Waxaan uga mahad celinay shaqada badan ee sanadaha badan UN-ku ama Qaramada Midoobay ay dadka Soomaaliyeed la garab taagnaayeen dhinac walba, waana rajaynaynaa in ay sii xoogeysan doonto. Waxaan ku heshiinay inay nagala shaqeeyaan dowladda Soomaaliyeed hadafyadeeda waaweyn oo ah in dhaqaalaha la kobciyo, in musuqmaasuqa lala dagaalamo, in deynta la ka cafiyo, in siyaasadda loo dhan yahay laga shaqeeyo oo la dhammaystiro waxa noo dhiman, in dadka Soomaaliyeed lagu caawiyo sidii ay waxbarasho iyo caafimaad u heli lahaayeen, iyo sidii arrimaha amniga loo dardargeli lahaa.
Very good, thank you.
Ama xildhibaano aan ahaana ama civil society aan ahaana, aad aan u faraxsanahay. Problemka hadda barnaamijkeena ana Garowe hadda ka imid, hal gabaraa ku jirto, Xaliim waa isla joognay markaan weydiiyey baarlamaanka.
Baarlamaanka Puntland. Part of we have been working with the United Nations as different clusters, political, and even the back seat in
Offices, mediation support. We have a number of political missions around the world. And one of our important mandates is to work on women's issues. It's extremely important for us to focus on women, given that it's half the world, that stability in any part of the world is more likely to be assured if women are engaged in society. We know that there are obstacles in many places. Every country in the world, women are certainly not perhaps at the percentage that they should be in political life, but we want to address that.
Sababta aan ugu guuleysan weyne, waa isku dayna inaan ku dadaalo runtii, waana usoo taagnayn, waxna waa ka qabanay, laakiin waxaan haysta laba waa dhaqanka iyo waxbarashada.
Chances to the mic. There.